Golaha Wasiirada ayaa la filayaa in ay maalmaha soo socda ansixiyaan safiiradii ugu badnaa ee abid hal mar la wada magacaabo. Safiiradan oo tiradoodu gaarayso ilaa iyo 15 safiir ayaa ansixintooda dib loo dhigay toddobaadkii hore kadib muran ku yimid awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed ee afar beelood iyo bar. Safiiradan ayaa la filayaa in loo magacaabi doono dalalka Suudaan, Hindiya, Kenya, South Sudan, Ruushka, Belgium, Bakistaan, Uganda, Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo kuwa kale, waxayna ka warbixin doonaan safiiro kale oo hadda magacaaban. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu horey ugu magacaabay Salaad Cali Jeelle safiirka dalka Jabuuti, halka Yuusuf Garaad Cumar loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Dhinaca kale, waxaa jira safiiro ay horey u ansixiyeen Golaha Wasiirada oo ay soo diideen dalalkii loo magacaabay, halka kuwa kalena aan weli lagu qorin safaarado. Danjirayaasha ayaa u badan siyaasiyiin aan horey uga tirsanayn Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo ku yimid magacaabid siyaasadeed, kuwaas oo si weyn ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa u arka in magacaabistan ay la xiriirto ololaha dib u soo noqoshada Madaxweyne Farmaajo, iyaga oo sidoo kale ku tilmaamay in ay ka hor imaaneyso qodobka 11aad ee sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda ee uu ansixiyay baarlamaanka 2013, kaas oo ku koobaya tirada danjirayaasha ku imaanaya magacaabista siyaasadeed in aysan ka badnaan karin 10% danjirayaal magacaaban. Waxaa kale oo xusid mudan in magacaabista diblumaasiyiinta aysan ku jirin miisaaniyad sanadeedka loo ansixiyay xukuumadda, taas oo ku keenayso dib u dhac howlgelinta safiiradan. Muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa ka harsan dhowr iyo 20 cisho, waxaana la rumeysan yahay waxa xilligan loo sameynayo in safiiro intaas la eg la magacaabo ay tahay olole doorasho.